Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena saaka aad ku maqli doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada kuraas ka mid ah gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, gaarana caasimada wadankaasi. Khasaare xoogan oo ka dhashay qaar lala egtay ciidamo ka tirsan kuwa wadanka Kenya Jubbada Hoose. Dowladaha Kenyana waxay mar kale duqeymo ay ka fuleen qeybo ka tirsan gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraad ayaan kasoo baxaya arrinkaasi. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga waxay ka wada hadleen la dagaalanka Al-Shabaab. Munaasabad lagu daafurayay xarunta bankiga IBS ee Beledweyne oo shalay lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa uu markaasi ka hadlay khilaafka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu taageero muujiyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hogaanka waxbarashada gobolka Hiiraan waxay wadeymo u jeediyeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Akhbaaraadka dibadda ee warka subaxnimo ee Hiiraanweyn saakay waxaad ku maqli doontaan khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay wadanka Sweden oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Siyaal inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadii aan idiin dul maray oo intii ka faahfaahsan. Haddii aan ku hormaro, diyaaradaha wadanka Kenya ayaa waxa ay duqeymo ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Mar kale, diyaaradaha dagaalka ee wadanka Kenya ayaa saaka duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka ku nool tuulooyinka hoostaga degmada Ceelwaaq waxa ay sheegayaan in saakay waa berigii hore ay markaasi ku bilaabatay duqeynta, waxaana deegaanada la duqeeyay ku nool dad reer miyi ah, sidoo kalena xoolaqato ahaa. Warar kale helaya waxa ay sheegayaan in duqeynta ay markaasi waa markaasi ay ku dhaawacmeen dad rayid ah, sidoo kale lagu baabi'iyey xoolo ay lahaayeen dadkaasi reer miyiga ahaa. Toddobaadkan waa markii saddexaad oo ciidamada wadanka Kenya ay duqeeyaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq, waxaana weli aanan ka hadlin duqeyntaasi laamaha amniga degmada iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha dalka, isagoo markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku taageeray hanaanka uu daadiheynayo doorashooyinka dalka, xilli uu markaasi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baaqu diray.
Maalin cad bay ahayd markii xaaladdu intay adkaatay madaxweynaha xilgaarsiinta ee waqtigiisu hadda dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu wareejiyey uu barnaamijkaas dee sharciyadaydii halkaasi ku waxaysantahay waxaan ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihii annagu aanu ka tirsanayn ee wadatashiga qaranku go'aamada uu gaadhay ee isagu uu ku wajahay sida dowladnimada Soomaaliya loo wadayo iyo doorashadu. Doorashadu ma soconayso haddaan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliye aan gacanta lagu qabanayn. Ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinaca la haysta dabada la haysta ma qaban karo. Haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday, Ilaahay inaga badbaadiyey, badbaado qaran iyo ciidankii gadoobay, maalinta dambe ay dhacdaay cidina ma xakamayn doonto, bale gacantay ka bixi doonta. Laakiin waxaa nasiib darraa qofka isagu meel u carare aan haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonaya intuu wixii jooga arkaya ee markaa wax ka qabanaya. Ma labalabaynayo heshiisyadii aanu gaadhnay iyo kii baarlamaanka madaxweynuhu ka akhriyay iyo kulligood markii la isku daro. Shaqada maanta dalka ka socota waxaa iskale golaha fulinta ee xilgaarsiinta ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu, isagaa waddanka mas-uulka ah. Ra-iisul wasaaruhuna Mindi daabkeeda la haysto waxba kama qaban karo, meelana ma gaadhsiin karay. Annagu golaha aanu ka tirsanayn waxaanu ra-iisul wasaaraha kula shaqaynaynay inuu hirgeliyo heshiisyada aan gaadhnay oo aan samayno doorasho sida ku dhiceen qaabkeeda loo qabto. Ma doorashuu samayn karaa haddii gabadh la dulmiyey oo sarkaaladahayd oo ciidanka nabadsugiidda ka tirsanayd oo si dulmiga intii la yidhi ree qolaha Shabaab baa dilay oo dhaga war maanaan dilin, dhaqanka dhabu sida ma ahayn, annagu haddaan dilo maalintii baan sheegan lahay. Ra-iisul wasaarihi uu go-aan ka gaari waayo war maxkamad ha loo diro sidaa hala yaro dabada laga haysto, ma waxaad u malaynaysaa doorasho inuu qaban karayo? Ha qaadato mas-uuliyaddaasi. Midda Ikraamna waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay ee sabab u tahay inay kashifanto bannaanka ay timaado. Middan kale ee ku saabsan in kiiskaas siduu
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka hadlayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble sida uu wado hanaanka doorashada dalka iyo keyska Ikraan Tahliil Farax. Qodobo kale oo xiiso badan ayaa dhegeyna kusoo maqan dhegeystayaal, oo ay ka mid yihiin hogaanka waxbarashada gobolka Hiiraan waxa ay eedeymay u jeediyeen maamulka Hirshabelle. Jenaraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo ah hogaamiyaha golaha kacdoonka la magacbaxay ee gobolka Hiiraan ayaa markaasi xilli uu Hiiraan Weyn waraysi siinayo waxa uu maamulka Hirshabelle uu sheegay inay bilaabeen inay la dagaalanto tacliinta markaasi Hiiraan, waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu ka digayo in fargelinta ah iminka lagu hayo ay sii socoto. Waxa uu sheegay in arrinkaasi ay tahay waxaanan la aqbali karin, isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wax walba waxay hoos yimaadaan waa aqoonta. Wax walba waxay hoos yimaadaan aqoon dadnimo leh. Wax badan baa beenna loo sheegayay, una sabcinayna been, laakiin maanta waxaan rabnaa ummadda reer Hiiraan inaan u sheegno beentii dadka reer Hiiraan loo sheegayay inay dhammaatay, un been dambe naloo sheegi karin. Waxaan u taagannahay oon caalamku u sheegaynaa oon Soomaaliya inteeda kale u sheegaynaa xaqii reer Hiiraan iyo xuquuqdii reer Hiiraanaan rabnaa. Wax badanaan sheegnay, dheg biiq waa naloo siin waaye. Jawaabteedii marka mardhow waa bixinaynaa annagana. Wax badanaan raadinay, waa weynay, jawaabteedii baan bixinaynaa. Marka waxay arrintu u eg tahay, marka haddii aadan adiga wax qabsan, cid wax kuu qabanaysa male. Waa aragnaa inay saas u dhacaysa arrinta. Waxaan marka u istaagaynaa reer Hiiraan haddaan nahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, inaan wax qabsanno. Waa ku soo celcelinay oo waa sheegnay dad horey loo yaqaanay haddana la yaqaanaan nahay. Waayahan dambaa waxaana galay habac, habacaasoo ay keeneen rag, raggii keenana weli waa muuqdaan. Waxaa meesha yaalla waxa waaye waxaan la arag oo la maqal, oo ay ka mid tahay Jowhar oo xaqdarro lagu dhisay qasab ku qaatay.
Waa tahay. Dhinaca kale, hogaanka waxbarashada ee gobolka Hiiraan Cismaan Maxamed Cilmi oo dhankiisa hadlay waxa uu sheegay in faragelin lagu hayo waxbarashada gobolka maamulka Hirshabelle, ayuuna ugu baaqay in arrinkaasi xalkama dambeysa laga gaaro.
Go'doon inay ku jirtaa oo colaad ay ku socota oo dagaal lagu hayo, dagaalkaasnu kaga imaanayo Hirshabeelle. Sidaa daraaddeed caqligeena markaan isku darsannay waxaa noo soo baxday in Hirshabeelle dhibaatadeedu inay gaartay institution kasta, meel kasta inay gaartay lugaha la gasho. Sidaa daraaddeed waxaan ka dhiidhinaynaa oo aan diidannahay siyaasad xumada ka jirta Hirshabeelle. Laga bilaabo maanta kulankan laga bilaabana, annagu haddaan nahay aqoon-yahanadii gobolka Hiiraan, waxa aan ka shaqaynaynaa maskaxda fiican Sidii loogu xoray lahaa gobolka Hiiraan dhan kasta ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waayo wax loo dul qaadan kara meeshii ma yaallaan. Nimanka caadaqaatiyaasha ah, sidai odayaasha u sheegeen, nimanka caadaqaatiyaasha ah ee Hirshabeelle hoosta uga jira ee ayaguba hadda xabsi ku jira, sida noola sheegayo, loo ogolayn inay saxaafadda xataa la hadlaan, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in isaga soo tagaan meeshaasi ay nooga dhammaatay waxa la yidhahdo Hirshabeelle oo aan annagu danahayna inaan qabsannaa laga maarmaan ay tahay. Halkaas waxaan u fadhinaa inaan maskaxdeed isku darsannaa, bulshada reer Hiiraan midaynaa, aan ka xoraynaa cadowga ka soo yaacaya ama ka bilmay waxa la yidhaahdo Hirshabelle la yidhaahdo ka samaysmay.
Waa tahay, kaasi waxa ahaa Cismaan Maxamed Cilmi Caato, hogaanka waxbarashada ee gobolka Hiiraan, oo ka hadlayay Hirshabeelle uu sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha waxbarashada ee gobolka, waa sida uu hadalka uu dhigay. Arrimaha Beledweyne ayaan ku guda jiraa. Beledweyne waxaa shalay lagu qabtay munaasabad xaruntii ugu horeysay ee bangiga IBS lagu daafurayay. Waxaa ka qayb galay warbixintan soo jeedinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdire.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu dahfurayay xarunta cusub ee bangiga IBS ee magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galay madaxda maamulka gobolka Hiiraan, ka degmada, odayaal dhaqameed, ganacsato, haween, madax ka socotay bangiga IBS ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta bangiga IBS ayaa ugu horeyn martida ka qayb galay munaasabada daafurka waxay faahfaahin ka siiyeen adeegyada bangiga uu qabto ama laga heli karo.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego inaan halkan waxaan maanta u imaanay daafurka bangi caalamiya oo laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, bangigaas oo la yidhaahdo IBS ama International Bank of Somalia. Marka qaybaha kala duwan in details ama wixii faahfaahin ah mas-uuliyiin kale ka hadli doonto oo bangiga waxyaalaha uu soo process garaynayo iyo serviceka uu qaban doono. Marka waxaan daafurayay ama introduction aan u sameynayay kulankan. Marka xafladan insha Allahu tacaala way noo furan tahay.
Bangiga IBS sidaa ka warqabtaan, kolley magaciisa iyo wax badan ayuu soo horreeyey. Waa bangi international eh. Wuxuu rabaa dhammaan in magaalada Beledweyne ganacsatada ha yaryaraadaan ama ha weynaadaan, dhammaan inuu ku xiro siday ula jaan qaadi lahaayeen bunuugta caalamka. Sidoo kale qurbo joogta magaalada Beledweyne yimaada si ay u helaan access amba finanskooda amba lacagahooda si ay online amba transaction ayagoo isticmaalayo transactionada caalamiga ah, sida ATM kii ugu horreeyay inaan keennay magaalada, sidoo kale inaan bixinayno Visa cards.
Bangiga IBS wuxuu leeyahay adeeg loo yaqaano online banking oo loogu talagalay in shirkaduhu ka maamushtaan xisaabaadkooda hab online oo casri ah. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu leeyahay nidaam loogu talagalay shakhsiyaadka, kuwaasoo kala socon karaan taleefanadooda gacanta akoonkooda kuna maamulo karaan, oo loo yaqaano mobile banking. Bangiga IBS sidoo kale wuxuu sameeyaa adeeg lacag diris toos ah oo loo yaqaano swift transfer, taasoo qofku awoodo inuu lacag intuu doono u dirsan karo dibadda, sidoo kalena loogu soo diri karo, ha noqoto dollar ama USD ama euro ama waxay noqotaba. Sidoo kale bangiga IBS wuxuu bixiyaa adeeg la yidhaahdo microfinance, adeegaasoo loogu talagalay in ganacsatada hooseysa ganacsigooda kor loogu soo qaado. Bangiga IBS ujeeddada uu u furay xaruntiisa Hiiraan ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxay tahay in horumarin lagu sameeyo bulshada deegaanka oo ah bulsho ganacsi. Sidoo kale maadaama ay tahay Beledweyne degmo ama caasimad isku xirta gobolada Soomaaliya, bangiga IBS wuxuu saamixi doonaa inuu fududay isku xirka ganacsiga ka soo bilaabo bari ilaa Jubbaland ama ilaa Gedo Etoobiya ilaa Xamar.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey furitaanka xarunta Beledweyne ee bangiga IBS.
Marka waxaan u mahad celinayaa bangiga maanta xafladda halkan ka dhigay oo bangiyadeennii hore kusoo biiray IBS. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawow, bangiyadii hore gobolka uga furnaa waa walaala tihiin.
Runtii markii hore waxaan bangiga ku soo dhowaynaynaa magaalada Beledweyne. Waxaan u sheegaynaa magaalada Beledweyne inay tahay magaalo istiraatiiji ah, ganacsiga ku habboon, ganacsatadeedana ay yihiin dad u bisil yacni shaqada bangiyada iyo inay bangiyada la shaqeeyaan, islamarkaasna ay yihiin dad yacni bangiyada deymaha ay ka qaataan si nadiifa ku soo celiyo.
Waan idinku soo dhowaynaynaa gobolka Hiiraan ka oday ahaan, Iyo ka maaragtay ka gobol ahaanbo aad iyo aaday farxad noo tahay. Soo dhowaada.
Wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Oodhuubo, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan oo munaasabadda soo xiray ayaa sheegay in baahi weyn ay dadka reer Beledweyne ay u qabeen bangiga IBS oo ah bangi caalami ah.
Soo dhawaa waan leenahay, soo dhawaaw insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Ummadda awal meesha u joogto bangiga joogtaya insha Allah kamid noqon doontaa insha Allahu. Soo dhawaaw.
Dadka reer Hiiraan way u baahan yihiin horumar iyo ganacsi. Annaganu ka maamulaa wada soo dhawaynaynaa. Kelmadda keliya oo nooga bannaan waxay tahay soo dhowaada. Gobolku waa gobolkiinnii, inaad hormarisaanna waa laydinkaga baahan yahay.
Anoo ku hadlaya afka qurba joogta, maaragtay inaan maanta haysto meel access fiican leh ama la igu soo diri karo ama aan kala soo bixi karo si easy ama si fudud aan kula soo bixi karno. Shucuurteyda lama soo koobi karo because mar badan ayaa maaragtay waxay dhacday sidaan oo kale anoo magaalada Beledweyne joogo ayaan access waxa u lahaa waaya bangigayga. Marka bangiga aad ay ugu mahadsan, aad ay ugu mahadsan yihiin. Qof kastana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay isticmaalaan bangigan because ma ogaan kartid xaaladda iyo waxa ku qabsan karaa. Intaas ayaa idinku dhiirigelinayaa. Waxaan IBS kula talinayaa inay samaystaan mashiinada maaragtay la dhigo dukaamanka si qofka cash uga maarmo oo bangiga Visa kaarkiisa uu xoqan karo.
Mas-uuliyiinta munaasabadda ka qayb galay ayaa kormeeray xarunta cusub ee bangiga IBS ee Beledweyne, iyagoona si rasmi ah xarigga uga jaray.
Mahadsan yahay waryahayga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena haddaynu eegno wararkan kale ee saaka een idinku kahin, waxaa ka mid ah, dhegeystayaal, muwaadiniin Soomaaliyeedna waxaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Waxaa xalay kooxo burcad Koonfur Afrikan ee gudaha dalkaasi ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi ahaan u tagay dalkaasi iyo gabar Koonfur Afrikaan ah oo u shaqaynaysay. Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa magaciisa lagu soo koobay Axmed, iyo sidoo kale haweeneydana waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gamawaga Black Seven oo 57 kilomitir u jirta magaalada Tzaneen ee ku taala gobolka Limpopo ee dalkaasi Koonfur Afrika. Xilliga la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxa uu ku sugnaa dukaankiisa, waxaana weerarkaasi dirqi ah uga badbaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo la joogay, iyaga oo ay baxsadeen ragga burcadka ee weerarka geystay, kuwaasi oo dukaanka ka dhacay agab iyo sidoo kale lacag fara badan. Axmed Cismaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed waxa uu sheegay in ciidamo boliis ah ay goobta dilka ka dhacay yimaadeen, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kala duwan, balse aysan ku guuleysan inay gacanta kusoo dhigaan kooxdii dilka geysatay. Dalka Koonfur Afrika waxaa si joogta uga dhaca dilalka loo geysanayo Soomaalida, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo loogaga hortagayo dilalkaasi oo ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyin waxaa lagu wadaa in maanta amaba saacadaha soo aadan doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cabdulaahi Cali Abuukar oo stuudiyaha igula soo biiray ayaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ilaa iyo iminka qabanqabada soconaysaba isha soo maray. Cabdulaahi, soo dhowow, subax wanaagsan. Maxaa kasoo kordhay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi?
Yaasiin, oo qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada waqooyi ayaa maanta loo dooranayaa kuraasta aqalka sare. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in tadhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ay ka dhacdo doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ay ku leeyihiin gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga maamulaya doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa shaaciyey magacyada musharaxiinta lixda kursi ee maanta la dooranayo, ayagoona markaasi u codeynaya ergooyinka lasoo xulay. Saddex ka mid a kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa aada u adag, waxaana markaasi ku tartamaya wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Lix kursi oo aqalka sare ah ee maanta la filayo in la doorto ayaa waxaa markaasi u sharaxan rag iyo sidoo kale dumar, kuwaasi oo xalay sameeyey ololahooda doorashada, waxaana magacyadooda ay kala yihiin: kursiga koowaad waxaa ku tartamaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Siciid Cumar Xuseen. Dhanka kale, kursiga labaad ayaa waxaa maanta ku tartami doona Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale Ibraahim Iidle Saleebaan.
Kursiga saddexaad waxaa ku tartamayo markaasi waa kursiga saddexaad ayaa noqon doono Profesor Maxamed Maxamuud Albari. Kursiga markaasi afaraad ayaa noqon doono, Yaasiinow, Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana markaasi uu kula tartamayaa kursigaasi Maxamed Maxamuud Albari. Sidoo kalena kursigan Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdikariin Maxamed Xasan ayaa ku tartami doona kursiga shanaad, halka markaasi Leyla Axmed Ismaaciil iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cabdi ay ku tartamayaan kursiga markaasi, Yaasiinow, shanaad. Bilaal Idris Cabdulaahi iyo sidoo kale Saynab Axmed Boqore ayaa dhankooda tartami doona. Ammaanka ayaana markaasi xerada Afisyooni aad loo adkeeyay doorashadu ka dhacayso, waxaana markaasi ku sugan ciidamada booliiska Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo loo xil saaray markaasi ahmiyadda doorashooyinka.
Cabdulaahi Cali Abukar waa uu mahadsan yahay. Warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn stuudiya dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanayo ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Caalamka ah qodobkaan idinkaga hayna saaki ayaa noqonaya qarax xoogan oo ka dhacay dhismo apartment ah oo ku yaala magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, kaasi oo booliisku ay rumaysan yihiin inuu ka dhashay walxaha qarxa, ayaa waxaa dhaawac uu ka soo gaaray 21 qof, iyada oo boqolaal kalena la daadgureeyay. Afhayeen u hadlay isbitaalka Sahle waa Sahlgrenska University Hospital ee Green ayaa waxa uu sheegay in 16 qof la dhigay isbitaalka ugu weyn magaaladaasi. Afar qof oo ka mid ah saddex ay markaasi waa afar oo saddex ka mid ah ayaa hooya ahaayeen da-dooda iyo sidoo kale amaba da-doodani aad u yareed ayaa sidoo kale dhaawacyada ka mid ahaa. Afhayeen u hadlay booliiska Thomas ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta dhalisay qaraxa, balse waxa uu telefishinka TV4 uu u sheegay in dembi baarayaasha ay rumaysan yihiin inuu ahaa ku talagal. Warkii subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiya dhexe Beledweyne idinkaga imaaneysa akay inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibadaygala qayb qaatay tabeen iyo diyaarin ayaan u mahadcelinayaa. Ciddii uu sugo www.hiiraanweyn.net amaba .com. Warkan milicina nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn.
Sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majiste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah:
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka caruuriyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud oo kuu qabanaya qallimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid a kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee.